Jack ayaa ugu dambayn ku guulaystay inuu gabadhiisa badbaadiyo, balse guddoomiye Ju ayaa mar kale soo dhex galay, isagoo isku dayaya inuu Minji dib uga qabsado. Laakiin weligiis ma uusan malaynayn in qofka uu xanaajinayo uu dhab ahaantii yahay bahal aan caadi ahayn. Laakiin dhibaatadu weli ma dhammaan. Si loo hubiyo inay si nabad ah uga baxsadaan, Jantil wuxuu hore goobta ugu rakibay laba bam oo ku shaqeeya cod. Maadaama hanjabaadda bambooyinku ay weli taagnayd, agaasimaha iyo dadkii kale waxay awoodi waayeen inay wax sameeyaan, waxayna si aan waxba ahayn u daawanayeen kooxda oo meesha ka baxaysa. Laakiin markii ay doonayeen inay gaari ku kaxeeyaan meel ka fog hay'adda gaarka ah, Sang ah iyo milkiilaha goobta dharka lagu dhaqo ayaa si lama filaan ah jidka uga hor istaagay. Sang ah waxay toogatay muraayadii dambe ee gaariga, taasoo ku qasabtay inay gaariga ka soo baxaan. Markii uu taas arkay, Jack wuxuu mar kale qafaashay ku-xigeenka Jack, isagoo ballanqaaday uu ugu dambayn isdhiibi doono. Ugu dambayn Sang ah iyo qofkii la socday way sii daayeen. Ka hor inta uusan bixin, Jack wuxuu ku-xigeenka Jack ka dhigay mid miyir daboolmay, kadibna halkaas ayuu kaga tegay. Iyagoo si dirqi ah uga badbaaday xaaladii halista ahayd, Minji waxay eegtay aabbaheed oo dhaawacmay, ugu dambayntiina ilmadu way ka soo qubatay. Jack oo aan mar dambe awoodin inuu dareenkiisa qariyo ayaa go'aansaday inuu marka hore dhammaantood geeyo maqaaxi si ay cunto wanaagsan u cunaan. Laakiin markii afartooduba gaareen maqaaxida, gacanta midig ee guddoomiye Ju ayaa horay ugu soo wargeliyey halka ay joogaan. Guddoomiyuhu wuxuu amray in afartooda la qabto marka ay cuntada dhammaystaan. Markii kooxdu isku diyaarinaysay inay kala tagto, gaari xamuul ah ayaa si lama filaan ah xawaare ugu soo baxay oo jidkooda xiray. Kadibna laba gaari xamuul oo kale ayaa labada dhinac ka soo xiray. Weelashii saarnaa gawaarida ayaa si tartiib ah u furmay, waxaana ka soo baxay koox rag ah oo si heer sare ah loo tababaray oo qarsoodi ah, kuwaas oo bilaabay inay wax ka qabtaan gaarigooda. Gentil wuxuu isku dayay inuu gaariga ka soo baxo si uu ogaado waxa dhacaya, laakiin isla markii uu ka soo degay, weelashii ayaa sii daayay gaas suuxin ah oo aad u badan. Hansu wuxuu isla markiiba xiray saqafka sare ee gaariga, wuxuuna diiday inuu albaabada furo, inkastoo Gentil uu qaylinayay. Marka laga reebo Minji, saddexda kale dhammaantood waxay ahaayeen wakiilo tababaran oo awood u lahaa inay neefta ceshadaan muddo dheer, laakiin Minji ma awoodin inay sidaas samayso. Jack ayaa si degan u dejiyey, wuxuuna u sheegay inay iska seexato. Wax yar kadib, gaarigii xamuulka ahaa wuxuu galay dhul cidlo ah oo aad u fog. Markii ragga Mayornam ay xaqiijiyeen in afartooduba miyir beeleen, waxay fureen weelka, laakiin isla markii albaabku furmay, Hanso ayaa si xoog leh u riixay gaaska gaariga oo si xawaare leh uga baxay goobta. Jack iyo Hansu waxay si toos ah ugu dhaqaaqeen kooxdii burcadda ahayd, waxaana halkaas ka qarxay dagaal aad u xoog badan. Sarkaalka ragga ah ee xafiiska oo aan weli ogaan Minji ayaa fuulay gaariga xamuulka ah si uu u hubiyo waxa gudaha ka socda, laakiin isla markii uu gudaha soo galay, Jong Tul oo iska dhigaya inuu miyir leeyahay ayaa si lama filaan ah indhaha u kala qaaday, isagoo u malaynaya in Jong Tul yahay nin caadi ah. Sarkaalkii ayaa feer ku dhuftay, laakiin Gentil wax weerar ah kama uusan jawaabin. Halkii uu taas ka samayn lahaa, wuxuu si degan u qaaday ninkii miyir lahaa oo meel ammaan ah dhigay. Markii uu ogaaday in Gentil uusan wax dhaawac ah ka soo gaarin feerkii, sarkaalkii ayaa ugu dambayn dareemay in wax khaldan yihiin, wuxuuna si degdeg ah darawalkii ugu amray inuu gaariga dhaqaaqo. Markii Jack arkay gaariga xamuulka ah oo dhaqaaqaya isagoo weli la dagaalamaya burcadda, ma uusan labalabayn, wuu jeestay oo orod ku bilaabay. Kadibna si sax ah ayuu ugu booday dusha weelka gaariga. Gudaha, Gentil wuxuu si naxariis darro ah u garaacay sarkaalkii, halka bannaanka Jack uu albaabka ku dheganaa isagoo dagaal nolol iyo geeri ah kula jira darawalka. Markii gaarigu ku dhowaaday inuu ku dhaco buur dhinaceeda ah, Jack wuxuu darawalkii xoog uga soo jiiday gaariga, kadibna isagaa qabtay steerinka oo ka hortagay musiibo weyn. Dhanka kale, sarkaalkii ayaa halkaas ku haray isagoo su'aal gelinaya wax kasta oo uu hore u aaminsanaa. Awoodda ninkan aan dadka badankood wax weyn ka filayn ayaa ahayd mid cabsi leh oo ka sarraysa wax kasta oo uu sarkaalku malayn karay. Markii Jack gaariga xamuulka ah dib ugu soo celiyey, Hansu wuxuu horay u dhammeeyey burcaddii kale, halka sarkaalkiina lagu tuuray god. Jack wuxuu ogaa in inta guddoomiye Ju nool yahay aysan amnigoodu si dhab ah u sugnaan doonin. Sidaas darteed Jack ma uusan labalabayn, wuxuuna si toos ah ugu kaxeeyey guriga weyn ee guddoomiyaha. Hansu iyo dadkii kale ayuu gaariga uga tegay iyagoo sugaya, halka isaguna keligiis gudaha u galay si uu arrinta usoo afjaro. Markii guddoomiye Ju arkay booqashada lama filaanka ah ee Jack, wax cabsi ah kama muujin. Xitaa wuxuu sii watay isla weynihiisa, wuxuuna isku dayay inuu Jack shaqo u soo bandhigo, isagoo u ballanqaaday inuu siinayo 100 milyan bishii haddii uu isaga u shaqeeyo. Laakiin halkii ay hadalkaasi Jack qancin lahaayeen, waxay sii kiciyeen caradiisa. Guddoomiyuhu isagoo qaylinaya ayuu jaakadiisa iska bixiyey, wuxuu soo qaatay seef samuray ah, wuxuuna si toos ah ugu soo booday Jack. Laakiin xoogga iyo xanaaqa Jack ayaa si buuxda uga adkaaday. Markii Jack bannaanka ku riixay guddoomiyaha oo uu ku dhowaaday inuu dhammeeyo, wuxuu si lama filaan ah u maqlay Minji oo u yeeraysa. Minji waxay ka codsatay inuusan dilin, iyadoo ku tiri haddii uu doonayo inuu noolaado waa inuu gabadheeda raaligelin ka siiyo. Guddoomiye Ju ayaa ugu dambayn raaligelin bixiyey, isagoo ka cudur daartay wixii dhacay. 4 saacadood ayaa markaas ka soo wareegay. Agaasime Kong iyo dadkiisuna weli kuma dhiiran inay si degdeg ah u dhaqaaqaan, iyagoo ka baqaya inay qarxiyaan bambooyinkii codka ku shaqaynayay ee Gentil horay uga tegay. Laakiin wax yar kadib waxay ogaadeen in Gentil uu khiyaaneeyey. Generaalka ayaa shakhsi ahaan hogaamiyey ciidan badan oo ku hareereeyey guriga Jack. Ka hor inta uusan bixin, Jack wuxuu Minji u diyaariyey casho aad u wanaagsan. Markii ugu horraysayna wuxuu gabadhiisa u sheegay inuu dhab ahaantii yahay wakiil ka tirsan Kuuriyada Waqooyi, laakiin Minji waxba kama aysan danayn aqoonsigiisa ama cidda uu u shaqeeyo. Waxa keliya ee ay rabtay waxay ahayd inay mar kale aragto aabbaheed. Iyagoo ilmaynaya, Jack iyo Minji way ismacasalaameeyeen. Jack wuxuu hal mar oo ugu dambaysay gadaal u eegay gurigooda, kadibna si ikhtiyaari ah ayuu ula raacay askartii dib ugu celinaysay hay'adda, isagoo ay la socdaan Hansu iyo Jeong Tul. Laakiin isla markii Jack la kaxeeyey, guddoomiye Ju wuxuu bilaabay qorshihiisa argoosiga. Wuxuu qareen qabsaday, wuxuuna laaluushay sarkaal.
Sare, isagoo siiyey lix xabo oo dahab ah. Wax yar kadib, saddex nin oo qarsoodi ah ayaa galay qolka Jack, waxayna ku dureen dawo suuxisa. Markii Jack mar kale soo toosay, si qarsoodi ah ayaa loogu qaaday Kuuriyada Waqooyi. Ujeeddadu waxay ahayd in lagu qasbo Jack inuu bixiyo xog sirdoon oo ku saabsan Kuuriyada Koonfureed. Baarayaashiisu waxay u geysteen jirdil aad u daran oo koronto ah. Jirka Jack ayaa gariiray ilaa uu miyir beelay, laakiin xitaa markaas ma aysan joojin. Waxay bir kululku saareen laabtiisa, kadibna wejigiisa ayay maro ku dabooleen oo biyo ku shubeen, iyagoo isku dayaya inay jebiyaan adkaysigiisa, iyagoo dareensiinaya inuu neeftu ka goyso. Si kastaba ha ahaatee, intii jirdilkaasi socday, Jack hal erey oo keliya ma uusan odhan. Go'aankiisa aan la ruxi karin wuxuu xitaa ku qasbay baaraha inuu si qarsoodi ah u ixtiraamo. Markii ay garteen inaysan weligood Jack ka heli doonin wax jawaab ah, baarihii ayaa sabirkii ka dhammaaday. Wuxuu si xun ugu garaacay Jack karbaash. Isagoo shaarkiisana ka siibaya ayuu ugu hanjabay, wuxuuna sheegay inuu gabadhiisa u geysan doono isla xanuunkaas. Hanjabaadaas ayaa ugu dambayn dhaaftay xadka Jack. Markii baaruhu isu diyaarinayay inuu mar kale bilaabo jirdilka korontada, Jack oo u muuqday inuu geeri qarka u saaran yahay ayaa si lama filaan ah indhaha u kala qaaday. Jack wuxuu riixay albaabka oo furay, balse isla markiiba wuu istaagay markii uu arkay waxa hortiisa yaalla. Wax kasta oo uu hadda soo maray waxay ahaayeen imtixaan uu general ku diyaariyey si uu u xaqiijiyo daacadnimada Jack. Ujeeddadu waxay ahayd in la ogaado in Jack uu khiyaami doono dalkiisa marka uu la kulmo jirdil xad dhaaf ah iyo hanjabaad lagu beegsanayo gabadhiisa. Waxqabadka Jack ayaa generaalka si buuxda u qanciyey, sidaas darteed waxaa la siiyey fursad uu xorriyaddiisa dib ugu helo, balse waxaa shardi looga dhigay inuu dhammaystiro howlgal gaar ah. Maalmo ka hor, sarkaal sare oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi ayaa u goostay Kuuriyada Koonfureed, wuxuuna halkaas ka codsaday magangelyo siyaasadeed. Caadi ahaan in ninkan dib loogu celiyo Kuuriyada Waqooyi ma noqon lahayn howl adag, laakiin wakhtigaas waxaa soo dhowaa wadahadallo heer sare ah oo dhex maraya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed. Kuuriyada Waqooyi waxay si lama huraan ah u ogaan doontay in Kuuriyada Koonfureed ay magangelisay ninka ka goostay. Sidaas darteed Jack waxaa loo diray inuu hubiyo badbaadada ninka ilaa ay wadahadalladu dhammaanayaan. Howlgalka si guul leh ayaa loo soo gabagabeeyey. Intii uu howlgalku socday, hay-adda sirdoonka gaarka ah waxay sidoo kale ilaalin lahayd Minji oo u qaadi lahayd meel ammaan ah, taasoo Jack siin lahayd fursad uu mar kale gabadhiisa ku arko. Jack si aan labalabayn ahayn ayuu u aqbalay, balse wuxuu dhigay hal shardi: in Jinkul iyo Hansu la sii daayo si lama filaan ah. Goobta loo qorsheeyey inay ka dhacaan wadahadallada Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed waxay ahayd goob dalxiis oo uu leeyahay guddoomiye Ju. Wakhtigaas guddoomiyuhu wuxuu la fadhiyey ku-xigeenka Jack, kaas oo maadaama uu horay Jack uga soo maray bahdil weyn uu durba qorshaynayay inuu shaqada ka fadhiisto. Guddoomiyuhu isagoo doonaya inuu Jack uga aargoosto ayaa u soo bandhigay lacag howlgab oo aad u badan si uu xog uga siiyo Jack. Lacagta ayaa ku dhalisay inuu aqbalo, wuxuuna guddoomiyaha u sheegay wax kasta oo uu ka ogaa Jack. Dhanka kale, Jack wuxuu gaaray dekedda. Sidii qorshuhu ahaa ayuu si guul leh ula xiriiray sarkaalkii ka soo goostay Kuuriyada Waqooyi, laakiin markii uu ogaaday qofka dhabta ah ee ninkaasi yahay, Jack gebi ahaanba wuu naxay. Ninka magangelyada doonayay wuxuu ahaa Le Yung Yung, oo ahaa sarkaal sare oo isaga shakhsi ahaan u tababaray. Waxaa soo baxday in diristii aan fasaxa lahayn ee Le Yung Yung uu wakiilo ugu diray Kuuriyada Koonfureed ay ka caraysiisay madaxda sare ee Kuuriyada Waqooyi. Waxaa kale oo la helay xog sir ah oo sheegaysa in howlgalkii sirdoon ee Kuuriyada Koonfureed lagu galay 20 sano ka hor, kaas oo sababay in ku dhowaad dhammaan wakiiladii Kuuriyada Waqooyi la laayo, uu fashilmay sababtoo ah qayn gudaha ah ayaa xogtii howlgalka u gudbiyey Kuuriyada Koonfureed. Arrintaas ayaa keentay in agaasimihii hore xilka laga qaado. Markii saddex askari si lama filaan ah u galeen xafiiska Le Yung Yung si ay ugu kaxeeyaan baaritaan, wuxuu ka faa'iidaystay daqiiqadii ay feejignaantooda hoos u dhacday, wuxuuna la dagaalamay. Taasi waxay ahayd sababtii uu ugu baxsaday Kuuriyada Koonfureed isagoo magangeliyo siyaasadeed raadinaya. Jack wuxuu Le Yung Yung geeyey guri ammaan ah oo fog. Waxa aan cidina ogeyn waxay ahayd in ka hor inta uusan Le Yung Yung gaarin Kuuriyada Koonfureed uu si qarsoodi ah mindi ugu jaray maqaarkiisa, kadibna kaadh xusuus ah uu gudaha jirkiisa ku qariyey. Jack si buuxda ayuu u ogaa in Le Yung Yung uu ahaa khaayinkii sababay fashilkii howlgalkii hore ee ay ku dhinteen dhammaan saaxiibadiis, laakiin badbaadada Minji awgeed wuxuu naftiisa ku qasbay inuu xanaaqiisa iyo nacaybkiisa meel iska dhigo. Wax yar kadib, ergooyinkii Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed waxay midba midka kale ka daba yimaadeen goobtii dalxiiska ee guddoomiye Ju. Sida general ku horay u saadaaliyey, sarkaalkii Kuuriyada Waqooyi ee hawsha mas'uulka ka ahaa ayaa si degdeg ah uga helay askartiisa war sheegaya in Le Yung Yung uu si guul leh ugu baxsaday Kuuriyada Koonfureed. Wuxuu ku dhowaaday inuu qolkiisa ku laabto si uu u qorsheeyo howlgal lagu soo qabto, laakiin guddoomiye Ju oo sugayey ayaa joojiyey. Guddoomiyuhu wuxuu soo bandhigay dahab, wuxuuna codsaday inuu isagu shakhsi ahaan ula macaamilo Jack habeenkaas. Kamaradaha amniga ee bannaanka guriga ammaan ah ayaa qabtay dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Dhowr gaari ayaa xawaare ugu soo dhaqaaqayay goobta. Jack oo dareemay khatarta ayaa islamarkiiba qof walba u diyaariyey dagaal. Wax yar kadib, koox rag madow ah ayaa gudaha u soo gashay si ay guriga u baaraan, laakiin Jack iyo dadkii kale waxay horay ugu dhuunteen meel kaymo ah oo u dhow. Cadowgu wuxuu u malaynayay in Le Yung Yung uu gaari ku baxsaday, laakiin dhab ahaantii midkoodna gaariga ma raacin. Jack wuxuu Le Yung Yung ku qariyey meel qarsoon oo ku taal gadaasha armaajooyinka qolka jiifka. Xog ka soo baxday intii rasaastu socotay ayaa Jack ku dhalisay inuu dareemo in wax khaldan yihiin. Sidaas darteed wuxuu Le Yung Yung si degdeg ah uga dalbaday inuu runta sheego. Le Yung Yung wuxuu sheegay inuu haysto xog ku saabsan gantaalada balistiga. Jack ayaa markaas u kaxeeyey dhanka bartamaha magaalada, isagoo og in kuwa daba socda aysan ku dhiiran doonin inay rasaas ka furaan meel ay dad badan joogaan. Taas ayaana ahayd fursadooda keliya ee ay si ku meel gaar ah uga baxsan karaan qabashada. Jack wuxuu la xiriiray Sango, isagoo ka faa'iidaysanaya waayo aragnimadiisii sannadaha badan ee uu wakiilka ahaa. Jack wuxuu si degdeg ah u fahmay in ay u badan tahay inuu hay'adda Dhexdeeda ku jiro qof xogta gudbiya, haddii kale guriga ammaan ah sidaas degdeg ah looma jebin lahayn. Dhanka kale, hogaamiyihii ergada ayaa helay war sheegaya in howlgalkii uu fashilmay. Guddoomiye Ju ayaa u muuqday inuu wax u sheegay, waxaana taas kadib hogaamiyihii si degdeg ah ula xiriiray agaasime Kong. Kong wuxuu markaas helay amaro ka yimid madaxda sare oo ahaa in la howlgeliyo nidaamka raadraaca si loo ogaado goobta Jack. Isla markii Jack uu Lee Yong Yong geeyayo si ay halkaas ugu dhuuntaan, agaasime Kong ayaa si lama filaan ah gudaha ugu soo galay isagoo wata koox rag ah. Maadaama Minji horay gacantooda ugu jirtay, Jack xaaladaas kuma dhiiran inuu wax tallaabo ah qaado. Ugu dambayntiina wuxuu si aan waxba u qaban karin u daawanayay iyadoo hubkiisii dhinaca laga qaadanayo. Isla wakhtigaas, agaasime Kong wuxuu ku dhawaaqay natiijadii ugu dambaysay ee howlgalka. Halkaas ayay taxanuhu ku dhammaanayaan, waxaana qaybta ugu dambaysa la sii dayn doonaa toddobaadka soo socda. Waad ku mahadsan tihiin dawashadiina. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe dheh, like-na noo saar, gambaleelkana furo. Sidaas iyo nabadgeliyo, mahadsanidiin.